Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa baaq wadajira u jeediyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Dhinaca kalena waxay ka hadleen wakhtiga uu ku egyahay maamulka iyo talada xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hadda ka jirta Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wariyaha Kalsan TV ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Ismaaciil Mursal, ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen inaanay ka bixin heshiis ay xukuumadda iyo xisbigeedu xisbiyada mucaaridka la galeen 28-kii bishii May ee sanadkan aynu ku jirno, kaasi oo laga gaadhay khilaaf ka dhashay muddo kordhinta guurtidu u samaysay madaxtooyada iyo golaha wakiilada, iyagoo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan sidii guurtida loogu qancin lahaa inay qaataan heshiiska xisbiyada iyo xukuumaddu wada gaadheen.
Mowqifka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wuxuu taageersan yahay heshiiskii xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo xisbiyadu xukuumadda ay isla gaadheen. Meel ay xukuumaddu kaga baxday heshiiskaasina ma jiro. Laba, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye sidii aanu ku caddaynay heshiiska xisbiyada, go'aanka guurtidana waa mid sharci ah aynu waa saxeexnay saddexda xisbi qaran. Waa go'aanka guurtida soo ah isagoo yahay mid sharci ah, waa mid sharci ah. Saddex, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku jiraan in mudane aan ku jirnaa in mudanayaasha guurtida oo ah hay'addii dastuur xaqa u lahayd kordhinta in ay aan isku qancinno sidii xalka siyaasiga een danta qaranka u qaadanay aan iskula waafiqi lahayn ee meel iskula dhigi lahayn.
Hadda waxaan ugu taagnaanay laba xisbi mucaaradka ah, war wixii inagu aynu doonaynay ila innagaa danta leh oo doorasho doonaynay ina keena oo odayaasha wada qancinay. Hal qalad ay ummadda ka dhaadhiciya. Madaxweynuhu ha saxeexo. Madaxweyne muxuu saxeexay? Madaxweynaha iyo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID way u siman yihiin arrintan. Innagaa doorasho doonayna, guurtuna markii ay qabasho lahayd innagaa sii daynay. Maanta waxaan rabnaa inaan guurtidii idhaahna dib noola qaata arrintaa. Nimankii mucaaridka ahaa waxay nala soo taagan yihiin caalamkaan u yeedhina, waxaanu tagaynaa caalamkaan loo yeedhaya, caalamka halkan kama taliyo una caawiya. Number two, maxkamadaha la geeyo. Ma guurtiina maxkamad geynaa? Maxaynu ku geynaa? Gartu bannaanka ka akhrisantay, sharciga iyagaa leh. Markaynu guurta gar aynaan ku lahayn geyno ee maxkamadda xukunta guurtidaa leh, maxaynu kordhin ee khalkhaliyo buuqa harta geliya? Waxaan leenahay hawsha waa la wada leeyahay, dad mucaaridka way leeyihiin, gaar ima saara, Kulmiyo uma saara, madaxweyne xisbigu ka mid yahay. Go'aankaan ku hadlayna waa kii madaxweynaha, waa wax laga soo tiriyey. Waxaan leenahay walaalada mucaaridka aynu guurtidii abiil wada qorno oo idhaahno arrintaa nala qabto. Halkaasaa runta fadhida.
Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo ka jawaabayey su'aal telefishinka Kalsan ka weydiiyey mas'uuliyiintan waxaa la yeelaya 27-ka Julay waxaa ka dambeeya, maadaama oo guddoomiyaha guurtidu dalka ka dhoofay, islamarkaana xisbiyada mucaaradkii ballan qaadeen inay soo saari doonaan go'aan haddii aan intaasi xal la gaadhin, waxa uu yidhi:
Himiladii ummaddanu intaasoo sane ay ku soo dagaalamaysay ee lagu soo hogay lagu agoomabay uu yidhaha ma jirto. Waxaanu leenahay adigaan jiri doonin, ballanna waxaan ugu qaaday ninka qarannimada ka hor yimaadiyo dowladnimada inaanu barno qarannimadu waxay tahay oo aanu liisan u dhigno. Shacabkuna intaa ha ogaado. Wakhtigii hore wuu dhammaaday, doorashada way qabsoomi weyday. Ciddii ku shaqo lahayd ama ha ahaato komishanka doorashooyinka ama guurtaas ayaa kordhisay. Wixii konsasahe aynu isla garanana waa halkiisa wuu soconayaa. Dowladdu way jirtaa, ninkii yidhaaha ma jirtana way jiiri doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Geesta kale, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa iyaguna ka hadlay hadalkan ka soo yeedhay mas'uuliyiinta madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga UCID Jenaraal Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaanay jirin wax guurtida kaga xidhan, maadaama ay xisbiyada siyaasadda iyo xukuumaddu hore heshiis u gaadheen, doorashadana la qaban doono.
Waa sharci, waanu taageersannahay go'aankii, waanu fulinna, waanu taageersannahay heshiiskii iyo go'aankii dowladda guurtina waa sharci. Dee horta iyaganu ka doonaynaa inay labadaaba si iswaafajiyaan. Labadii midna waxay waa sharci, midna waxay dhahaan waanu waafaqsanahay. Iyaga ayaan ka sugaynaa. Anagu imaka in badan baanu ka hadlaynay guurta xaaladeeda, guurtida xaaladeeda ku noqon maayo.
Mudane gudoomiye, wasiirka arrimaha gudaha saa ka jawaabayay su'aal laga weydiiyey go'aanka laydinka filan karo 27-ka Julay, wuxuu sheegay inuu tallaabo sharciya laydinka qaadi doono, dowladdu ay jeedi doonto ciddii ka hortimaada. Say kula noqota arrintaas?
Ani wuu fiican yahay, wuu fiican yahay.
Qolo kasta uu jiira, weliweynta uu jiira, anaga wana jiira, ha iska jiiray, daa mahadsan yahay, hanjabaad way fiican tahay.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa caddeeyey mowqifka ay xisbi ahaan ka taagan yihiin hadalkan mas-uuliyiinta.
Bil iyo waxoogaa kadib, bil iyo bar kadib, inay xukuumaddu ku soo celiso arrintii guurtiduna waa sharci, heshiiskiina kamaanaan bixin. Waxay ila tahay wax dadka u cuntamayana maaha, wax dunida u cuntamayana maaha. Labada mid unbay ku fiicnay inay tidhaahdo xukuumaddu. Annaga guurtidu arrin la maaha, badan baa u furan madaxweynaha, xilku madaxweynuhu saaran yahay xukuumaddiisa in la fuliyo heshiiskaas. Haddii kale waxay u ag tahay uun waanu ka baxnay, waxay kaga duwan tahay waanu ka baxnay ma jirto arrintaas. Annaga guurtida baryi mayno, annaga guurtida go-aankoodii way gaadheen, ka noqon mayna bay yidhaahdeen, 20 jeer bay ku celiyeen. Arrintaa fulinteedu madaxweyneay u taala.
Si kastaba haatee, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo daraf ka ahaa khilaafka taagan ayaa Axaddii toddobaadkan dalka ka dhoofay, isagoo ku xitimay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa toddobaadkan la filayaa inuu dalka ka dhoofo, lamana garanayo halka uu ku dambeyn doono iyo wakhtiga lasoo afjari doono khilaafkan ka taagan hirgelin la-aanta heshiiska xisbiyada iyo xukuumaddu wada gaadheen, iyo sidoo kale diidmada ay mucaaradku ku diidan yihiin wakhtiga sanadka iyo 10-ka bilood ah ee guurtidu u kordhisay xukuumadda iyo golaha wakiilada. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.